Dahabshiil Group ayaa si weyn ugu dhex muuqatay ololihii dhanka nadaafadda ee caasimadda Hargeysa, waxaanay ku sugnaayeen xarunta xusbiga ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay sidoo kale ku wehelinayeen mas-uuliyiinta shirkadaasi, shaqaalaha kala duwan iyo gaadiidka loogu talagalay dhanka nadaafadda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mareey ku-xigeenka guud ee xawaalada Dahabshiil, Fuaad Axmed Nuux, guddoomiyaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawud, iyo mas-uul ku hadlayey bangiga Dahabshiil.
Shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban Somtel, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Money Transfer, Hyundai, Micro Dahab, Samsung iyo dhammaan shirkadaha groupka, iyagoo ka jawaabaya codsigaasi iyo baaqaasi maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxay maanta ka qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa oo shirkadda Dahabshiil Group ay ka shaqaynayso degmada 26-ka Juun. Goobta maanta aan hadda ku sugannahay waxa weeyaan xisbiga oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, iyadoo shirkaddu ay diyaarisay dhammaan cagafyadii, iskarogooyinkii, dhowr iyo toban iskarogo, saddex cagaf, agabka lagu muxuu wax lagu nadiifiyo oo ka kooban faraley, majarafado iyo wax alla wixii kale imkaaniyada ee dadka shaqaynaya ay kaga qayb qaadanayaan hawshaasi. Sidoo kale shaqaalada Dahabshiil Group ee ololahaasi ka qayb galaya waa 100 iyo dheeraad oo halkan ku sugan, islamarkaana ka shaqayn doona xisbiga iyo goobaha kale oo maayar ku-xigeenku inoo cayimo. Waxaanu ballan qaadanaa shirkada inaan mar walba ka qayb geli doono wixii dan u ah mujtamaca iyo bulshada, oo aanan ku faraxsannahay inaanu Hargeysa wanaaggeeda iyo meel kastoo aanu ka shaqaynano aanu gacan ka geysano. Waana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub ay hogaaminayaan maayarkii maayar ku-xigeenku.
Uu Fuaad sheegay, saaka waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha wakhtigii labaad lagu dhawaaqay ee dowladda hoose ku dhawaaqday, maayarkii maayar ku-xigeenka hore la jooga. Halkan sidaa hore loo sheegay waxaa jooga dhowr iyo toban iska rogo oo ay shirkaduhu Dahabshiil Group keeneen. Waxaa kaloo jooga cagafyadii. Waxaa kaloo aanu sheegnay dhammaan shaqaalihii Dahabshiil Group ee Hargeysa joogay. Waxaa kaloo halkan aanu muxuu saaka aanu xalay ka wargelinay oo aanu u dirnay fariin dhammaan muwaadiniinta Somaliland, annagoo iska kaashanay dowladda hoose, in aanu ogeysiino oo aanu ugu baaqno inay ka soo qayb galaan. Qof walba inaan fariin ugu dirno mobilkiisa oo shirkaddu ay ugu muxuu ahaaye ay ka qayb qaadatay. Waxaanu runtii mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee cusub sida fiican ee ay u soo agaasimaan ee ay noogu baaq ugu soo diraan dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanuna leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadka muwaadiniinta ah ha ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddaanu nahay Dahabshiil Group. Sidaa labadii mas-uule iga horreeyay ay sheegeen, waxa weeye mar walba sharikaddu waxay heegan u tahay oo diyaar u tahay, waajib qaran weeye oo maaragtay gurigeennii aynu ku nadiifinayno. Magaaladaadu waa gurigaagii. Marka waxa weeye Dahabshiil Group mar walba diyaar buu yahay.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun.
Maanta inoo sikhiray inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ololihii ugu ballaadhnaa abid, oo si isku mida oo one time oo mar keliya uga wada dhacaya sideedda degmo ee caasimaddaba, oo degmo kastaaba gaarkeeda iyo qaybaheeda ay ka sii kooban tahay laga shaqayn doono maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan dhammaanteed. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanad mahadsantiin baan leeyahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan anoo ka wakiila. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group dhammaanteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qalabka iyo agabka aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha nadaafadda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Markii horena hore aad uga qayb qaadateen, maalintii hore aanu dooxa nadiifinaynay si weyn oo muuqata oo lixaadla baad uga qayb qaadateen. Waanu idinku kalsoonnahay shaqadiinna quruxda badan leed qaranka u qabataan.
Shirkadda Dahabshiil Group, ama bank ha noqoto ama qaybta Somtel ha noqoto ama qaybta gaadiidka Hyundai ha noqoto, 100% aad baa u mahadsan tihiin. Maanta oo keliyana maaha, hore waa uga qayb qaadan jirteen wax waloo la qabanayo. Markaa shirkadda Dahabshiil way ku ammaanan tahay ka qaybgalka arrimaha bulshada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.